Salaamullaahi calaykum idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan ku qada dhigi doonaa magaalada Xaradheere oo gebi ahaanba ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhanka kale ciidamada ayaa ku wajahan magaalada Ceelbuur oo in dhowaalaba ay haysteen kooxda Al-Shabaab, waxaana la sheegayaa in taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Genaraal Odowa uu gaari doono magaalada Xaradheere si looga sameeyo maamul military iyo mid rayidba. Magaalada Baydhabana shirkii la filayey inuu ka qabsooma ayaa la sheegayaa inuu baaqday xilli uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale daawadayaal waxaad barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa booqday dalkaasi Jabuuti, waxaana kusoo dhoweeyey Jamhuuriyadda dalkaasi Jabuuti madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele. Sida aan wararka ku helayno xogta ayaan daawadayaal barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan, iyadoo oo la sheegayo in madaxweyne Maxamed Islaan loo ballan qaaday arrimo xasaasi ah. Barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan, sii shargaraya oo saaxiibadan la wadaaga. Waxaana barnaamijka igala qayb qaadan doona saaxiibkay Gooni. Aan ku horeeyo Gooniyow ee qabsashada ciidamada xoogga dalka Soomaalida ay qabsadeen magaalada Xaradheere.
Fargodo, aad iyo aad aa mahadsan tahay. Maanta waxaan sheegnay in Xaradheere lagu dhow yahay, 15 kilomitrna loo jiro. Ugu dambeyntii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka magaalada Xaradheere gudaha u galeen.
Kow, waa gartay.
Baaritaan aad u dheer ayaa laga sameeyey magaalada, maadaama shabaabka muddo fara badan oo 15 sano ka badan ay gacanta ku hayeen.
Kow, kow,
Shacabka Soomaaliyeed way isweydiinayeen, maadaama aan dhehayna Xaradheere lagu dhow yahay, 50-aa loo jiraa, 15-aa loo jiraa, 10-aa loo jiraa aan dhehayna, saacad saacadaan ula socona.
ilaa saacad saacad baa ula socota. Waa run,
Taliyaasha ciidamada halkaas hogaaminaysana qayb ka mid a xiriir ayaa la leenahay.
waa saase.
Marka waxaa aada u wanaagsan in gacanta lagu dhigay, farxadna ah in maanta magaalada Xaradheere dowladda federaalk Soomaaliya gacanta ugu jirto.
Waa gartaa,
Waa magaalo xeebeed, waa magaalo muhiim ah, waa meel wax soo saar leh, kalluumaysiga weliba qubada, baasha qubada la yidhaahdo ee Xamar loo dhoofiyo, meesha laga qabsado laga soo saaro waayo meesha la yidhahdo Xaradheere.
waa gartaa. Waa meel kalluumaysataa la yidhaha.
Waa meel aada muhiim u ah.
Waa garta, waa garta.
Dowladda federaalk Soomaaliya iyo Galmudug gacantooda waxaa ku jirta Xaradheere, Hobyan awale gacanta ugu jirtay. Shabaab meel ay ka bixi karaan ama meel ay ka dhoofi karaan ama meel hub uga soo degi karo shabaab ma jirto.
Male, male. Waa garta,
Xaaladda wanaag meel wanaagsan ayay maraysaa.
waa garta.
Waxaa leeyahay magaalada Xaradheere hadda maadaama ciidamada ku sugan yihiin, waxaa hadda gaari doona taliyo Odawaa oo halkaasi asagana ciidamada halkaasi ka maareyn doono, oo maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo islamarkii waa laga furi rabaa. Waxaa kaloo ka jira magaalada islamarkii isqabqabsiga ka bilowday, beelo fara badana magaalada Xaradheere dego.
Waa garta. Kow,
Dadka shacabka horta shabaabaa watayba, hal qof oo shacaba magaalada kumaar horena u sheegnay, way la tageenoo waxay u wateen duurka, kalluumaystada bisa meesha kusoo hartay.
kow, kow. Kalluumaysatadii bes ha kusoo hadhaa la yidhi. Gartay,
Marka magaalada maamulkeeda durba la isku qabsaday.
waa garta.
Magaalada waxaa isla degan niman fara badan iyo qabiilaad fara badan.
Haye. Kow, yaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah beesha Ceyr, waxaa ka mid ah Saruur, Salebaan, nimanka la yidhaahdo Sacad, Habargida qaybaheeda kala duwan, Abgaal, Shiiqaal, Mursade, meesha kulli waa la wada degan yahay.
Kow, laba, saddex. Aduu Habargir qaybaheeda kala duwan. Kow, haye, waa garta. Oshi, haye, waa garta.
Marka waxaa waay intaasoo qofoodba qolo walba waxay rabtaa maamulka siday ku heli lahayd.
Waa garta.
Marka Axmed Macalin Fiqi wuxuu u xusul duubayaa nin beeshiis ka tirsanoo beesha Sacad ah in loo dhiibo meeshaas, maadaama wasiirka arrimaha gudaha uu yahay.
In loo dhiibo. Waa garta, waa garta,
Marka meesha durbeys qabqabsiyaa ka bilaaba, Soomaaliya qabsi waa lagama waayo.
waa garta,
Marka waxaa la sheegaya in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya hadda ay ku dhow yihiin haddana Ceelbuur, oo haddana ay halkaas ka sii dhaqaaqeen.
waa garta, waa garta.
Saddex jiho ayaa weerarka laga qaaday oo dhanka Ceelbuur ah.
Oo dhanka Ceelbuur ah. Waa garta,
Wisilku waa ka baxay, kuwo kale way dhankaasi Hobyo ka yimideen, ciidamo kale dhankan iyo Dhuusmareeb ka baxeen, waa la yaacay shabaabkii.
waa garta,
Marka waxaa la yidhi kobtay maragta ku dhacday.
waa garta.
Shalay waxaa ka degay diyaaradaha Maraykanka oo wax duqeeyo, shalay Hobyo ka degay, kuwaasoo ayagana duqeynta ka qayb qaadanaya.
Waa garta, waa garta.
Marka shabaabkiiba maxaa la duqeeyaaba, waaba sii carareenba, waaba sii baxa, waaba sii raxa ah, waa sii cararaya, jaantay rogan waay.
Waa jaantay rogo, waa jaantay rogan weeye. Waa garta,
Marka duurkay galeen shabaabka waa isku dhamaaday. Magaalada Xaradheere dowladda gacanta ku jirtaa, Ceelbuurna beri ama beri dambe filo Ceelbuur ayadan gacantay ku jiri doontaa.
waa garta.
Shabaabkii waa isku soo dhamaadeen.
Marka miyay jabhadayn doonaa nimankani mise maxay u muuqataa marka?
Hadda wax lagu jabhadeeye waxaa fiican, waagii hore markay dhahayn waa jabhadaynaynaa, dadka waxay ka dhadhicin jireen inay diin jirto oo diin wax lagu maamulayo. Mar haddii xoolihii la dhameynayo oo shacabka la dhameynayo oo maxaa la yirahda isheeg askartii dowladdii iyo dadka la dhameynayo oo wax la dhaafayo waayeel iyo hooyo, shabaab waxay gowracaan 70 jiro iyo 80 jiro jir ay gowracaan. Weligaa ma maqashay nin 70 jir ah aa sinaystaa la gowraca?
Oo caqli wax caqligu diidahaya.
Haa, nin 70 jir ah oo xataa dhacaankii ka dhamaaday oo dhacdhacay ee waxay ku dhahayan shabaab kuwa sinaystay waana gowracayaan, waa dilayaan. Marka shabaabka dhaqamadooda waa dhaqamo aada u xun.
Waa garta,
Waxaa kaloo jirto in micnaha dad masaakiin inta la soo qabta la yidhaha waa jaajuusiin.
waa garta,
Qofkii ka fikir duwan shabaab waxay leeyihin waa jaajuus, waana dilayaan, qorta ka dheere u dheeranaya.
waa garta.
Marka nimankaani niman diin dadka marka hore uu gamban jiray oo iska dhigi jiray inay wadaadan yihiin oo iska dhigi jiray dadka inay diinta ku dhaqayaan ayay ahayd, laakiin shacabka Soomaaliyeed way fahmeen. Dadka ayagana waxay ugu jecel yihiin inay la shaqeeyaan dadka aan waxba baran.
Qofka dadka shabaabka nimankan ugu sarsareeya ee shabaabka hogaanka hormuudka u ah ee takfiirka oo dadka aadka u dhaqanka xun eh marka laga reebo, dadka soo haray ee dhalinyarada ah, nin juscamo yaqaan kuma jiro. Waa dadka umigahay rabaan. Ninka wax bartay ee macnaha diinta fahansan oo cilmiga iyo diiniga iyo maadigaba bartay shabaab ma rabaan. Marka dadka ay wataan waa dad jahalo ah. Dhulka ayaga oo ka jirana waxba laysma baraba, oo dadka la iska baraya, dad la baraayo, wax la gowraco, wax saan la yeel, dad la rafa, wax uun la dilo.
Wax la dilo ma yaqaanaan.
Hadda marka haddii shabaab xoolihii dhameynaan, shacabkana dhameynaan, qofna aysan dhaafayn, meeshaas meela ku dhex dhuuman karaan ma jiraan. Waagi hore dadka waxay ka dhadhicin jireen inay diin ay macnaha wadaan, dadka dowladda iyo gaalada iyo dastuurka iyo waxaa dhan looga soo horjeedo.
Waa garta. Waa saas. Waa saas.
Dowladda Federaalka Soomaaliya hadda idaacadaha laga caayaa maalin walba, waxaa hortaagan ee dadka shacabka ahay, dadka youtuberada, dadka maxaa la yidhahda Facebookyada ku jiro, qof walba dowladda wuu caaya, wuuna dhex jooga magaalada Muqdisho, lamana qabto. Shabaab maalinta wax ka sheegto, dhab gurigaada lagu imaana, waa lagula baxaa, waa lagu bareenaaba.
Waa lagu barayn.
Marka waa ridoobaa lagu leeyahay, waa ridoobay. Ariga xataa xoolihii way ridoobeen ay dheheen. Ninka xoolo bireenaya oo 500 oo neef ka tilaabsaday one day, wax uu wanaag oo dadka Soomaaliyeed u haya ma laha.
Ma dad nool uma daahayo wey.
Haa, dad nool uma dahay. Nin abkey dooli dulow dad nool ma u dahay dheer Xamar. Marka ninka ari bileeyey dad uma dahay.
Waa saas wey.
Marka xaaladda Ilaahay ha qaboojiyo shabaabka. Marka meel dambe ku dhuuma karaan ama shacab dambe fikir kala dhici karaan ma jiraan. Qofkii xoog ku wataan ama ay dilaan ama qorob ku qabtaan waa gooni.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale, magaalada Baydhabo shirkii la filayay inuu halkaa ka qabsoomo waa uu baaqday, dib u dhac ayaa ku yimid.
Aad iyo aad.
Arrintaasi maxaad xog ka haysaa?
Magaalada Baydhabo maanta waxaa gaaray Xasan Maxamuud iyo wafdi aad u heer sareeyo, kuwaasoo iyagana ay ka qaybgeli rabeen shirka inuu furmo, laakiin shirki maanta ay dib ayuu u dhacay, wayna suurgeli weysay inuu qabsoomo. Laakiin wararku waxay sheegayaan inuu shirka berri oo furmi doono.
Ko.
Waxaana laga wada hadli doonaa sidii la isku soo dhaweyn lahay mucaaradka Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Lafta Gareen, taasoo la heshiisiinaya, maadaama isqabsi iyo dood fara badan Soomaalida siyaasadda ayay ku dagaashaa mogta, hungurigay ku dagaalaan.
Ay. Waa saas.
Marka hungurigaas maadaama hal meel loo wada socdo, in la qaboojiyo oo wada hadal lagu soo dhaweeyo. Marka madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa hormuud ka ah halkaasoona dhexdhexaadnimo aada u weyn madaxweynaha laga rajeynaya inuu ka sameeyo, isagoo dadka qaar ay ka shakisiin ay leeyihin madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu Lafta Gareen ayuu meesha ka tuuri doonaa. Laakiin Xasan Maxamuud marka hore uu sheegay inuusan aargoosi dhici doonin.
Waa garta.
Taas waxaa caddeyn u ah taliya Odawaa weli waa shaqeynaya, ninka la Xijaar wuu shaqeynaya, rag fara badan oo maxaa la yidhaha ciidamada Biixi ninka la yidhaha waa shaqeynaya, rag fara badan oo dowlad wasiiradii hore xataa qaar way soo laabteen. Marka Xasan Maxamuud wuxuu sheegay inaysan aargoosi wax la yidhahdo aysan dhici doonin. Lafta Gareen iyo ninka la yidhahdo hadda nabad iyo nool Cali Guudlaawe rug kulli way shaqeynayaan. Marka layskuma diidano Xasan Maxamuud inuusan argoosi iyo qof sidbursi inuu isku soconin, taas meesha way ka baxday. Marka waxaa la rajeynaya in Lafta Gareen waqtigiisa la siiyo, isku soo dhawaashana la sameeyo, doorashadana si caadi ay u dhacdo, murunkana meesha uu ka baxo fargodow. Saasaa la rajeynaa, waana arki doonaa berri iyo wixii ka soo baxo insha Allah. Wararkeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Sidoo kale waxaan ku faaqidi doonaa deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ayada la sheegayo war cusub inay ka soo kordheen. Dib ayaan ka fiirin doonaa hadduu Rabbi idmo. Laakiin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu booqday dalkaasi Jabuuti. Maxaad war ka haysaa? Waxaa la sheegayaa in asaga iyo Siciid Cabdullaahi Deni iyo qolyahan la kala fogeyn doona arrintaas.
Waa saas Fargodow, sidaa sheegta waa sax. Axmed Maxamed Islaam wuxuu saaxiib mar hore la ahaa ninkii la Saciid Cabdullaahi Deni.
Ko.
Saciid Cabdullaahi Deni goon goosad ayaa ku dhawaaqay.
Ko.
Isqabqabsigii faraha badnaan ayaga tashuush ayaa ku dhex jiray. Marka tashuushkii ayaa la rabaa in la sii balaariyo.
Ko.
Deni wuxuu isku dayay maalmihii la soo dhaafo gobolka Gedo maamulkeeda inuu la xiriiro, si macnaha gobolka Gedo looga gooyo maxaa la yidhaha Jubbaland, maadaama Jubbaland iyo asaga isku dhacsan yihiin.
Ko.
Marka dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ugu yeertay magaalada Jabuuti inuu tago in macnaha Axmed Madoobe laga dhaadhiciyo inuu gobolka Gedo gacanta loo gelin doono, oona iska daayo wax Siciid Cabdullaahi Deni xiriir oo la sameeyo, inuu iska daayo Siciid Cabdullaahi Deni xiriirka u jaro.
Ko. Ko. Ko.
Lafta Gareen hadda waxaa la dhihi doonaa asiga naftigiisa, waxaa la dhihi doonaa marka inaa xiriirka u jarto ninka la yidhaha Siciid Cabdullaahi Deni, maadaama ninkaasi uu goosad iyo filan oo bilaabay. Marka waxaa la rabaa Siciid Cabdullaahi Deni in go'doon la geliyo, in saxmad kale oo dhinacyo kale ka timid in la geliyo oo laga gooyo raggan saaxiibada oo ka dhiganayo.
Waa garta.
Cali Guudlaawe saaxiib lama ahan Lafta Gareen iyo ninkan hadda oo saaxiib la ahaa Axmedoobe ugu dhawaay, ayagana waa laga goyn rabaa. Waxaa la rabaa halkiin sano waa linkugu daraa in maamul gobolka Gadana gacanta laidin soo gelin doonaa. Wareerka joojiya, dhibkaana faraha ka qaada, oo hadda Saciid Cabdullaahi Deni annagaa si kale ula xisaabtamayne.
Marka Axmed Madoobe waxa uu ku bedelanayaa xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo inuu cilaaqaadka u jaro ninka lagu magacaabo Deni, wuxuu ku bedelanayaa gobolka Gadaal rabaa in gacanta loo soo geliyo.
Deni. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye.
Qorshaha socda waa saas. Saciid Cabdullaahi Deni maadaama uu iswaalay oo dowladdana ka badbadiyey, maalmo dhaweetan oo sheegay guddi inuu magacaabo dowladdii asaga dhexdhexaadin doono, in wax ka soo qaad hadalkiisa lagama dhigin. Marka waxaa la rabaa maamul goboleedyada ku xiran in laga jaro Oo asaga markaas meel cidla soo istaago, maamul goboleed uu ku xiran yahay, xiriir la leeyahay inuusan meesha ku jirin, si markaas uu u fashilmo ayaa qorshahaas ayaa socday. Jabuutina saasaa loogu yeeray, waana laga soo dhaadhici rabaa ninka la Axmed Madoobe.
Waa gartay. Marka Axmed Madoobe waxaa la sheegayaa sidoo kale in xooguhu loo soo laabi doono. Arrintaas maxaad kala socotaa?
Waa iska siyaasad taas, siyaasaddu waa iska caadi. Marka xoogaa loo dhiibo ninka siyaasiga meel inta iskula laabo, wuxuu leeyahay niyow ninka fargoda waa saxsan yahay. Marka siyaasaddu waa iska caadi, waa saas, way jirtaa.
Waa lasu laabaa weligeedba.
Waa la isku laabaa.
Ah, sidaa weeye.
Waa la qariyaa, laakiin Axmedoobe hadda kor wuxuu yidhi in dowlad yar baa ahaa, meeshaan doonan aada, ciddaan doonan xoolo u doonanaya, meeshaan doonan ka baxaya. Marka wixii sheekada camal waa hadda meeshaan raba xoolo u doonana waay.
Sidaa weye. Dhanka kale waxaa la sheegayaa reer Khaatumo, Gooniyow, in ay odayaashoodii hadleen. Warkeeni horena waan ku sheegnay, waxay bayaan ay soo sheegeen ku sheegeen in ay iyagu dhisan doonaan maamul ugooni ah oo ka madax bannaan Somaliland. Dhanka kale waxaa iyadana jirta in, ma garanaysa, maamulka Somaliland laftiisa uu wado inuu kala shaxaadayo dhalinyaradii iyo odayaashii. Waxaa magaalada ka dhacday baa Laascaanood in dhalinyaro lagu ururiyey mid ka mid ah hudheelada ku yaala magaaladaasi. Kadib markii lagu ururiyey dhalinyaradaasi, lacagaa loo qabiyo, Gooniyow, waxaa lagu yidhi oo kaamero laga buuxiyey dhalinyaradani inay yihiin kuwii kacdoonka waday, haddana dowladdii maamulka Somaliland ay la heshiinayaan.
Sax. Ee la shaqeynaya.
Kuwii kuwa kale intay qabsadeen bay hilfaa u laabeenba. Kuwii meesha ka qayb galay kuwo kalaa bur intay u qaateen ayay, ma garanaysaa, tay qaadaanba jabiyeen.
Sax.
Arrintaas markii la weydiiyena waxay dhaheen siday, ma garanaysaa, dhiiggii ay siday u iibsan karaan dadkani, waayo dhiiggii dadka meesha ku daatay ayay iibsanayaan bay dhaheen.
Waa sax. Aad iyo aad.
Intaasina waa qodobkeena ugu dambeeyey. Maxaad ku dari lahayd, Gooniyo?
Ni horta reer Laascanood maadaama isqabqabsiga oo batay, ayagu ma mideysna.
Waa run.
Qayb ka mid a dowladda Federaalka Soomaaliya la socdaan, qayb ka midana Puntland la socdaan, qayb ka midana Somaliland.
Qaybna Somaliland.
Marka waxaa fiicnaan lahayd inay inta isku imaadaan ay midoobaan oo go'aan qaataan.
Ay meel un. Waa sidaa.
Haddaysan saas ahaanaynina, sidooda ha ku kala socdaanoo qoladii Somaliland la jirtana Somaliland ha la jirto, qoladii la jirto Puntland Puntland ha la jirto, qolada dowladda Federaalka Soomaaliya wax la qaybsanaysana ha la qaybsato.
Waa sidaa.
Sidooda hore ha ku kala socdaan. Laakiin haddii ay macnaha ay rabaan inay go'aan samaystaan, way samaysan karaan, ha isku soo dhawaadaan, go'aan cadna ha qaataan. Fargodo ma fiicno tafaraaruq maalin walba iyo kana ahayd iyo sijiid iyo nin siyaasi afka loo buuxiyo marba dhinac u ordaayo, meel loo raaca ma laha.
Waa
Dadka reer soo Qaatumo, Sool iyo Sanaag iyo Ceyn go'aan ha gaaraano, meeshay rabaan ha ku biiraano, ama hadday rabaan xor inay noqdaan, ayaga xor ha iska dhigaan oo go'aan ha qaataan. Saas ayay ku fiicnaan lahayd.
Waa sidaa weye. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda guud ahaanba Geeska Afrika. Daawadayaal, barnaamijkeenan inta ayaan ku soo gabagabaynayna. Intaan dib dambe uga kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.